الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waqul dheh Nebi Maxamedow, icmaluu camalfala wixii hortegi, fasayara allaahu Ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu rasuulkiisuna wuu arki doonaa camalkiina, waalmu'minuuna mu'miniintana way arki doonaan camalkiina. Shaqaysta, camalfalay, toosnaada. Wixii hadda ka hortegi way tageen, toosnaada. Waa laidin arkayaa waxaad samaysaan. Wasaturaduuna waa laidin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaadati, wixii maqan iyo wixii xaadir ab Ilaahaygi ogaa baa laidin celin doonaa. Fayunabi'ukum wuxuu idin warramayaa bimaa shay buu idin warramayaa kuntum aad ahaydeen marka adduunka aad joogtay tacmaluuna kuwii camal fala aad ahaydeen. Wa aakharuuna kuwo kalaa ka mid ah nimankii magaalada joogay. Wa aakharuuna kuwo kalaa ka mid ah murjowna dib loo dhigay liamrillaahi, ilaa amarkiisa dib loo dhigay. Waxaa jira kuwo kale oo dib loo dhigay, saddex nin bay ahaayeen oo soo socoto. Arrinkoodu waxaa la yidhi arrinkiin dib baa laidinka fiirsanaya. Waxaa la yidhi saddex nin bay ahaayeen, runtay sheegeen. Saddexda nin saddex ninoo waaweyn bay ahaayeen, wayna hareen, iyaguna runtay sheegeen. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwaan iyaan lala hadlin, iyaan wax lala cunin, iyaan lala soconin, shib ha laga yidhaahdo ilaa intuu Ilaahay arrinkooda wax ka odhanayo. Kolkaasaa magaaladii waxay noqdeen xataa naagahoodii waa laga kaxeeyey, naagahooda naftooda xataa waa loo diiday. Waa la gooyey, muqaataca kaamila lagu sameeyey, waa la gooyey ilaa inta Ilaahay intuu arrintooda wax ka odhanayo dib ha loo dhigo. Kolkaasaa magaaladii iyo dadkiiba dadkii ma ah, magaaladii magaaladii ma ah. Assalaamu calaykum shib baa laga leeyahay, maxaa sheegteen shib baa laga leeyahay. Keligood wey, way socdaan meel alle meeshay maraan. Waxa weye nabiga amar ku bixiyey, siday isu waafaqsan yihiin isu jecel yihiin mu'miniinta. Fiiri amarka nabigeena bixiyey iyaa raggii haween la wada fulinaya, qof la hadlaya, qof la mucaamaloonayo ma jirto, shib. Kolkaasi waxay noqdeen deed adduunkuba adduunkii ma ah, dadka dadkii ma aha, waddanka waddankii ma ah. Waa isbedeleen, way yaabeen oo wareereen, way wareereen. Imtixaan baa ku dhacay, waxyaalo badan baa. Kolkaasaa dad badan oo cadaawo ah baa ogaaday oo dibidaha jooga oo gaalo ah oo Ruum iyo Fursa kuwaasaa ogaaday, ay yidhaahdeen waryaade maxaasaa la idinku dhibaa, war kaalay halkan, maxaad ku falaysaa dhibaatadaasoo idil, intaasoo shaydaan baa ka shaqaysanaysa, intaasoo munaafiq waa la imtixaanaya, intaasoo munaafiq baa ka shaq waa maxaa dhibaatadaasoo dhib idinku kallifay, maxaa samaysay dembigiin haddaa qirateen la idinka aqbali waayo, waxaasoo dhibaato ah maxay tahay? Dhibaatada gaadhay ma malayn karta. Dhulku dhulkii ma ah, ardada ardadii ma ah, samada samadii ma ah, dadka dadkii ma ah. Kolkaasay mudday ku joogeen bil iyo ka badan ay sidaas ahaayeen. Kolkaa ilaa markii dambe ay Ilaahay yacni maanta farij usoo furi doono. Kuwaas wey arrinkooda dib loo dhigay. Maxaa yeelay arrintan waxa weeye waa la adkeeyey. Wa aakharuuna kuwo kalaa ka mid ah murjowna dib loo dhigay liamrillahi, Ilaahay amarkiisa dib loo dhigay. Imaa yucadibuhum inuu Ilaahay cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim inuu ku tawba aqbalo. Ilaahay baa isaga siduu rabo samaynayo. Wallaahu Ilaahay caliimun ku og wey axwaashooda, xakiimun xakiim oo saaxiib ah. Kolka waa noo imaan doonaan kuwaas xaalkooda. Waaladiina kuwii baa ka mid ah ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystay diraaran dhibtan ee muslimiinta ay dhibayaan darteed u samaystay, iyo wa kufran kufrin Ilaahay lagu kufriyo, iyo wa tafriiqan kala bixin darteed u samaystay bayna almu'miniina mu'miniinta dhexdooda la kala bixiyo, iyo wa irsaadan cimilgalid darteed liman loo cimilgalayo oo meesha lagu ilaalinayo xaaraba allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyey min qabl hore ula xarbiyey. Waxaa jirtay meesha Masjidulquba meesha ku yiilay iyaa waxaa jira niman meesha deganaa iyaa waxay yidhaahdeen masaajid kale sameeyeen, masaajid kale ayay meesha ka sameeyeen. Kolka maadaama waxaa la rabaa xaafadda hadduu masjid ku yaallo oo masaajidka dadka ku filin yahay in mid kale meesha laga sameeyo maba haboono. Nidaamka islaamka waa sidaa, hadduuna ku fillayn waa la sameynaa, laakiin maxaa yeelay muslimiinta inta meel lasugu keeni karoba waa in lasu keenaa, iyaga oo hal masjid ku filin yahay xaafaddii in mid kale la sameeyaay waxa weeye mu'miniinta oo kale tagtay noqonaysa.
Kolka taasoo kale waa layska ilaaliyaa. Nimankaa Masjidul Quba isaga oo jooga iyay masaajid kale meel kale ka sameeyeen agtiisa ah iyay sameeyeen. Kolkaa maxay tusayaan? Markay sameeyeen oo dhiseen iyay nabiga yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, masaajidkaasaan dhisnay, kaale kaale noogu tuko. Hadduu nabiga ku tukadin masaajidka waa la ictiraafay, kolka waa la furay, waa la ictiraafay. Kolka muslimiinta wax ka hor imaan karaa ma jiro. Kolkaysaa yidhahdeen, nabigu wuxuu yidhi hadda dagaal baan u soconaa Tabuuga, markaan soo noqon bal Allah nooga dhigo yidhi. Ila masaajidki waxay rabaan inay markay la furo oo nabiga ku tukado dan kaley ka leeyihiin. Haddana nabigana way u cuskadeen inuu nabiga ictiraafay oo masaajid muslim uu yahay, nin ka hadli karaana ma jiro. Masaajid qumanna ma ah. Waxay u samayseen inay dadka dhibaan iyo kufri. Way diidan yihiin dadkaa meesha ku ururso nabiga la socda calayhi salaatu wasalaam. Iyo waxay rabaan mu'miniinta inay kala saaraan, inay halkaana koox ku tukato, kooxda iyagu ay kooxdooda iyagu isku mabda' yihiin, ay wax wada xantaanna inay meeshaan iskugu yimaadaan. Xantii kaa kale ugu suuroobi mayso, masaajid kaa kale ugu suuroobi mayso, kanay ku xaman doon isku xaman karaan. Maxaa yeelay masaajid buu yahay oo la tuhmi maayo masaajid dhexdiisa, iyagaana gooni ahaan u samaystay. Kolka xantooda haddii meelaha kale ku kulmaan waxaa leeyahay war kuwan maalin kastaba meesha ku kulmaana gooni gooni bay u socdaan waa sidee. Laakiin dad masaajid ku jiro miyaa tuhma, yaa tuhmayo? Masaajidka dhexdiisa ka samaysanaya, iyaga arrimahooda shirqoolaad ku samaynaya. Weli maxay samaynayaan? Mid nabiga la xarbin jiro Caamir la odhan jiray oo waagii hore nabiga ku yidhi intaan noolahay weligay baan kula dagaalamaya, nin yidhi oo baxsaday markii Madiinad islaamkii ku xoogeystay baxsaday, kaas oo shirqoolaadka dibadda ka soo sameeyo, kaasna si tuuga ahaan ee qarsoodayba u imaanaya, masaajidka kusoo degaa, masaajidka iyo kusoo degaa. Halkaas baa arrinta lagu dhammaynaya. Ila masaajid nina tuhmi maayo, isaga oo si kale oo dhar kale iyo wax qasan masaajidka u imaanaya, nina tuhmi maayo, iyagaa is og. Kolkaasa wixii arrimo oo waday iyo wixii kaloo idil meesha lagu bislaynaya. Kaa Ilaahay rasuulkiisa la xarbin jiray oo baxsadayna meesha lagu soo dhaweynaya, waa lagu qarinaya. Islaamka dhibaatooyinka soo maray ma malayn kartaa? Bani aadamka aad arkaysid, yacni haddaad is tiraahd cadaabkan loogu talagalay, yacni wax weyn cayaar cayaar ma ah. Isagoo sidaa miskiin oo ayuu dembiga oo samaynaya ciidda ka badan yahay. Kolka saas oo kale u sameeyeen. Bal masjid bay dhiseen, fiiri, si ay isu qariyaan, si aan loo ogaanin. Daacada Ilahay bay isku qarinayaan, daacada Ilaahay bay isku qarinayaan. Masjid bay dhiseen oo hagaajiyeen oo kaasina saasaan samaynay, yaa rasuulallahi kaale noogu tuko. Xumaantaasoo idilna way ula jeedaan, xumaantaasoo idil. Intuu nabiga maqnaa markii oo soo noqonayba, intuun magaaladaba soo gaarin iyo aayadahan lagu soo dejiyey ulajeedadoodii. Nabigeen wuxuu damacsan yahay markuu soo noqdo inuu u tago oo ku tukado. Kolkaas aayadahan lagu soo dejiyey. Waa la tego, waa la dumiyey meeshii, qashinqub baa laga dhigay, qashinqub ha laga dhigaa la yidhi meeshii, qashinqub baa markii dambe laga dhigay. Aayadahana kusoo degay. Kolka Ilaahay baa arkay, Ilaahay bay xiriir nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waagaas wixii dhibaato ah waa Ilaahay baa sheegi jira oo nabigeen usoo sheegi jiray. Laakiin maanta la joogo Ilaahay oonanu dee ka. Waladiina kuwii baa kamid a ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaysay diraaran dhibid ay dhibayaan muslimiinta ay la dhibtamayaan darta u samaystay, iyo wa kufran kufrin Ilaahay lagu kufriyo, iyo wa tafriiqan kala bixin bayna almu'miniina la kala bixiyo, iyo wa irsaadan cimilgelin liman qof la cimilgelinayo xaaraba Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa la xarbiyey la cimilgelinayo, meel ku gabaad u noqoto oo isku qariya looga dhigayo. Min qabl hore Ilaahay ula xarbiyey rasuulkiisa. Wala yaxlifunna way dhaaran doonaan oo dhaaran doonaan. Markii la yidhaha hala dumiyo way dhaaran doonaan. Maxay leeyihiin? In aradnaa anaga ma doonaynin ilaa alxusnaa, xaaladii wanaagga badnayd maahe, ama anaga xumaan u jeedni, maxaana loogu duminayaa bay leeyihin. Soonigii wanaag u jeedni ma ah, masaajid baan dhisnay, saasaan samaynay, masaajidkaa kale dadka waa ku batay, waa ku yaraaday, saas oo kale leeyihin. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu marag ka yahay inahum lakaadibuuna, inay been sheegayaan dhaartooda. Markay le in aradnaa ila alxusnaa, inay been sheegayaan Ilaahay waa ogsoon yahay. Laa taqum ha istaagin baad yiri Nabi Maxamedow, fiihi masjidkaa dhexdiisa ha istaagin abadan, weligaa ha istaagin. Masaajidka ku tukashaa isku tukuto iska dhaaf, weligaa baa isdhex taagin baa layidhi. Lamasjidun masjid Masjidkaasoo usisa la asaasay cala taqwaa, Ilaahay ka cabsi korkii lagu asaasay, min awali yowmin, yowm maalintii ugu horreeyey la dhisayba taqwada Ilahay lagu asaasay, iyo axaqu xaqnimo badan an taquuma inaa istaagtid fii isaga dhexdiisa istaagtid. Waa Masjid Lquba kaas wey. Waa masjid rasuulna waa la yidhaahdaa, meesha khilaafaad baa ku jira. Fiihi masaajidka dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun rag, masaajidka taqwada lagu asaasay. Laa taqum fiihi, masjidka dhexdiisa ha istaagin abadan weligeed. Lamasjidun masjid, masjidkaasoo usisa la asaasay cala taqwaa, Ilaahay ka cabsi korkiisa lagu asaasay, min awali yowmin, maalintii u horreysay dhagaxa la dhigayaba lagu asaasay. Waa Masjidulquba. Markuu nabigeena yimid calayhi salaatu wasalaam oo Madiine yimid, waa masaajidkii ugu horreeyey meeshuu ku tukaday wey. Kaasa axaqu mudnaansho badan an taquuma inaad isdhex taagtid fiihi isaga dhexdiisa. Fiihi masjidka dhexdiisa waxaa ku sugnaaday rijaalun rag, raggaasoo yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay istahiraan jecel. Wallaahu ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almutahiriina, kuwa istahira waa jecel yihiin. Raggii ku tukanaya Masjidulquba waxay ahaayeen rag inay istahiraan jecel, markay salaad usoo diyaar garoobayaan ee aada isu tahiri jiray. Xataa markii ayadan soo degtay waa la weydiiyey, waxaa jira watan Ilaahay sidaa idin leeyahay, waxa idinku aad samaynaysan dahiraad waa maxay? Kolkaasi waxay oran jiray, anigu waxaan samaynaya markaa istijoonayno, kolka horeysa meesha istijada waxbaan iskaga nadiifinaa intaan biyaha la gaadhin, dhagax iyo waxbaan iskaga nadiifinaa. Markaan nadiifino oo meeshii wixii odol aan ka goyno iyo haddana biyo raacinaa. Diinta waxay ku ogoshahay inaa meesha dhagaxi wax iskaga nadiifisidoo aanad biyo raacinin, way ku ogoshahay oo iska tukatid. Waxay ku ogoshahay inaad biyo keligoo iskaga istijoodo, gacantaada aada la gashid meesha, way ku ogoshahay. Laakiin markii aad labaduba aad isku dartid, meeshana nadiifi haddana biyana raaci, waa markay ugu sii fiican tahay wey. Kolka saasay samayn jiraan, heerkaasay ka gaareen. Intaasoo idin waa maxay? Ilaahay dartii bay ka tahay. Kolka Ilaahay waa ogsoon yahay. Ninka hadduu wanaag sameeyo oo qarsoon, Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Kolka saasoo xaalkood ahaan jiray. Yacni iimaanku wuxuu ka gaaray nadaafad aad u fiican inay soo qaataan ilaa Ilahay bay ishortaagayaan. Halkaasay ka gaareen sida diinta ay ulu weyn tahay oo salaadda ulu weyn tahay oo Ilaahay ay u jecel yihiin, saasay samayn jireen. Kolkaasuu Ilaahay yidhi, fiihi rijaalun, rag baa ku sugan masaajidkaas, yuxibuuna jecel an yatataharuu, inay istahiraan jecel. Muslimiintu way istahiraan, laakiin iyagu waxaa gooni loogu yidhi inay istahiraan bay waxay si aad iyo aad u heer sare ah, heer sare u ah iyo isku nadiifin jireen. Wallaahu yuxibu lmutahiriina, kuwa istahira Ilaahay waa jecel yahay. Afaman duul asasa asaasay bunyaanahu dhiskiisa asaasay calaa taqwaa Ilaahay, calaa taqwaa cabsi oo min Allahi Ilaahay xaggiisa oo ka baqaya darteed ku asaasay, iyo wa ridwaanin raadi ahaansha korkeed ku asaasay dhiskiisa, khayrun miyaa khayr badan am amase man duul baa khayr badan asasa asaasay bunyaanuhu dhiskiisii calaa shafaa jurufin, gebi qarkii korkii ku asaasay. Gebiga sooma taqaanin, webiga oo aan toga gebi buu leeyahay, gebi korkii ku dhisay, gebigaasoo haarin dhacaya oo soo jeexmay, gebi weynoo tog qarkiisa ku yaalla oo weliba aad arkaysid inuu jeexan yahay soo fuqi rabo, halkaasoo ku dhisay guri. Soo la dhici maaha, waa la dhacaya. Haa, calaa shafaa jurufin, gebi qarkiisa ku asaasay, qarkaasoo haarin dhacaya oo soo fuqi, oo kolkaa fanhaara oo la dhacay huwa gebigii bihi qofkii oo la dhacay fii naari jahannama, jahannama naarta dhexdeeda oo kula dhacay. Waa ninka xumaan u asaasa wey masaajid dhiskiisa oo xumaan ugu jeedo, masaajidka xumaan buu u dhisay. Marka xumaan oo u dhisaya isaga Ilaahay isaga wuxuu leeyahay dantaada ku gaar, laakiin Ilaahayna wuxuu leeyahay gebi dumaya oo meeshuu ku dhacayana ay naartii tahay iyuu ku dhisaya. Kolkaa waa iskula dhacayaan labadaba, way kula dhacayaan, halkaasuu kula dhacayaan. Laakiin haddaad masaajidka kolka hore aad dhisaysid aad Ilaahay darti ugu jeedid oo xoolo xalaal ah oo sax aad ku dhisaysid, ma arkaysaa, calaa taqwa min Allaahi wa ridwaanin lagu dhisaayo, waa fiican tahay. Waa sida masaajidka nebiga oo kale calayhi salaatu wasalaam, waa Masjidulquba oo kale wey.
Wallaahu Ilaahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Laa yazaalu ma zuulo bunyaanuhum dhiskoodii alladii dhiskii banow ay dhiseen riibatan dareen inuu yahay, dareenkaasoo fii quluubihim quluubtooda ku sugan, shaki quluubtooda ku sugan inuu yahay kama zuulo, ilaa an taqataca inay googo'do maayo quluubuhum quluubtooda. Wallaahu Ilaahay caliimun ku og wey axwaashooda, xakiimun xakiim oo saaxiib ah. Dhiskii waa laga dunshay, dhiskii waa laga dunshay, laakiin dhiskaas shakigii u sabab noqday, xumaantii u sabab noqotay ku bixisay oo shakiga ah. Hadday iimaankooda dhab yahay shaki aan qabin way toosnaan lahaayeen, ma ogtahay? Kolka horeba waxa u sabab noqday shaki ay diinta ka qabaan, raacsin ayna raacsaneen, xumaan qalbigooda ku jirta u sabab noqotay. Kolka xumaantii ku jirtay qalbigooda ka bixi mayso inay qulubtooda googo'do maahe. Say ku googo'aysa? Waa inay baktiyaan oo carrada cuntaan, si kale ugu go'aysa maaha. Shakigii baa qalbiga ka dhexgalay, wuu ku daxalaystay. Birta soo ma arkeen markay daxasha dhex gasho oo ku daxalaysato, haddaad tiraa dusha waan kaga tirtiraya, ma tirtirmayso. Waxa weeyaan kolna dushay yay daxasha ka saarantahay, saasaa la yidhahda. Kolna birtay dhex gashay dhex. Haddii birta dhex gasho in lasu tuuro maahe, faa'iido kale ma laha, faa'iido kale ay leedahay ma laha. Sida biraha qaarkood aad aragteen bololay oo markaasaa u taabatid ebir ay tahay, intay daxalaysteen lama haddii dusha aad soofo ka marisid ma nadiifoobayaan. Waa saas oo kale, waa lasla tuuro mooyaan. Saasoo qalbigood halkaas ka gaariyey. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Dad saas oo kalaa jira. Laa yazaalu bunyaanuhum, dhiskoodii laga dumiyey ciilka iyo xumaanta iyo waxay qabeen tiibaa oo kolka horeba ee u sabab ahayd tiibaa ku jirto. Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ina Allaha Ilaahay ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum nafafyaalkooda iyo wa amwaalahum maalyaalkooda wuu ka iibsaday. Wuxuuna kaga iibsaday bianna lahum iyagu inay leeyihiin aljannata, janno inay leeyihiin. Kolka walaalayaal, waxaa weeye mu'min baan ahay macnaheedu waxaa weeye Ilaahay iyo nebigiisaan rumaysnahay. Macnaheedu waxaa weeye naftaadii baad iibinaysaa, maalkaagii baad iibinaysaa, waxaadna ka iibinaysaa Ilaahay. Samanka aad kaga iibinaysayna waa jannadii. Mu'min baan ahay macnaheedu waa sidaasay aayadda leedahay. Waxa weeye kolka naftaada marba haddaad tidhaha mu'min baan ahay, naftaada waad iibisay oo Ilaahay baad ka gaday. Kolka nafta adigu ma lihid, Ilaahay meeshuu u diray iyo shaqadow u dhiibtay waa inay ku kacdaa nafti. Waa meeshuu isaga u dirsado wey, waxa isaga qaba yidhaahdo waa inay qabataa nafti. Maalkaagana Ilaahay baad ka iibisay, meeshuu Ilaahay rabo inaad ku bixisid wey, meeshuu Ilaahay doono inaad ku bixisid wey. Kolka maalkaaga iyo naftaadaba gacantaada kuguma jiraan, waa lagaa gatay, Ilaahay baa kaa gatay. Kolka wuxuu kaaga gatayna waa jannadii. Kolka haddii adigu aad gaday naftaada iyo maalkaagiiba aad gaday, kolka haddaanad sheegii adigu aad gaday haddaanad dhiibina weli ku dhegan tahay, samantii ma helaysaa? Samantii heli maysid. Sicii aad gaday haddaa weli aad dhigta haysid ama xadhiggii aad kuugu xiran yahay, dee ninkii lacagta ku siin lahaa wuxuu ku leeyahay horta ii siidaa saca. Laakiin hadday ku dhegan tahay samankii ku siin maayo, horta siidaa isaga u dhiib. Kolka waxa weeye macnaheed waxa weeye ma anfacayso, yacni samankiina waan rabaa jannadii ah, naftii iyo maalkiina Ilaahay aan ka gadayn waan ku dheganahay, anaa u talinayo, sidaan rabaan ka yeelaya. Haddii aad la leeyahay meeshii jannadii la heli maayo, ilaa maxaa yeelay sheegii aad gaday weli maad dhiibin adugu. Kolka waxa weeye aayaddu waa aayad aada u cajib badan weeye. Mu'min baan ahay macnaheeda waa sidaas. Ninkii bannaanka iska joogoon iimaanka aan soo galin kaa isaga lalama hadlayo, laakiin waa inaan fahamnaa mu'min baan ahay macnaheed inay tahay naftaada wuxuu Ilaahay baad ka gadi, wixii Ilaahay oo u diray waa inaad u dirtaa, waa inaad ku bixisaa meeshii, waa inaad meeshii ku dhaqaajisaa. Shaqadii Ilaahay oo u rabay waa inaad kula dhaqaaqdaa naftii, maalkaagana sidaas oo kale wey. Laakiin anaa u talinay naftayda iyo maalkaygii, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray ma ahe anaa u talinay, anaa haysanay haddaad tidhaahdo, samankii heli maysid. Macnaheedu waa sidaas. Kolka waa inaan Qur'aanka fahamnaa, walaalayaal. Ilaahay baa sidaa noola hadlaya, Ilaahaygiina abuurtay. Ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuu iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda. Mu'min baan ahay macnaheed. Mu'minka xaggii wuxuu ka iibsaday mu'miniinta anfusahum, nafafyaalkoodii, iyo wa amwaalahum, maalyaalkoodii wuu ka iibsaday. Iyagu ma laha. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum, iyagu inay leeyihiin, aljannata, janno inay leeyihiin buu kaga iibsaday. Yuqaatiluuna, way dagaalamaan kolka, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay ku dagaalamaan mu'miniintii. Fayaqtuluuna, waxbay dilaan, wa yuqtaluuna, iyaguna waa la dilaa. Wacdan, yabooh, calayhi, korkii Ilaahay korkiisa ay waajib ku tahay wey. Ilaahay baa sidaa yaboohay in uu ka iibsaday, oo kolkaa jihaad buu u dirsanayaa inay jihaadaan, ama waa la dilayaa ama waxbay dilayaan. Taasina waa yabooh Ilaahay korkiisa ka saaran wey, waajib wey, waajib Ilaahay isagaa iskaga dhigay. Wacdan, yabooh, caleyhi, Ilaahay korkiisa waajib ku ah oo isaga isku waajibiyey. Wacdigaasoo xaqan, xaq ah wey, waa kama dambaystii weeyaan. Wacdigii xaqa ahaa waa sidaas wey. Wacdigaasoo fi towraati, kitaabka Towraat ee ku sugan, walinjiili, Injiil ku sugan, waalqur'aani, Qur'aanka ku sugan. Arrintaas waxaa lagu sheegayaa waxa weeye in mu'miniinta macnaheed oo sidaa yahay waa wacdi Ilaahay subxaanahu watacaala oo ballan qaadayo xaq ah, oo weliba wax cusub ma aho. Towraadna saasaa lagu sheegay, Injiil saasaa lagu sheegay, Qur'aankana saasaa lagu sheegay. Kolka macnihii waa sidaas. Waman kumaa uufaa, oofin badan, bicahdihi, cahdigiisa oofin badan, min Allaahi, Ilaahay ka oofin badan. Ilaahay cahdiga wax ka oofin badan ma jiro. Hadduu kuu ballan qaaday jannadii waa kuula diyaar, samankii waa kuu diyaar, dib kaaga noqon maayo. Laakiin adigu dhiib badeecaddii, dhiib lagaa gatay. Fastabshiruu, haddaatiin mu'miniintii bishaaraysta, bibaycikum, gadidiini, alladii bayci baayactum, aada la baayactanteen Ilaahay bihi, isagaba aad kula baayactanteen, ku bishaaraysta. Idinkaa liibaanay. Bayc weeyaan. Baycaasi beyc ka faa'iido badan ba arki maysa, beyc ka faa'iido badan heli maysa. Maxaa yeele jannada ood og tahay weligeed aan laga tegayn, barwaaqo ah oon shaqo lagaa rabin, wax alle waxaa rabtay miiska ay kuu saaran yihiin, aanaad ka duqoobayn, ka xanuunsanaynin, oo aanad wayti lahayn, oo maanta ammaan maahee khatar wax la yidhaha aan jirin. Taas yaa lagaaga gaday. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, bayciini ku bishaaraysta, alladii bayci baayactum, aada la baayactanteeno, bihi, isagaba Ilaahay aad kula baayactanteen oo yani kula gorgortanteen oo wax ku kala garateen, ku bishaaraysta layidhi. Idinkaa faa'iida leh. Wadaalika, baycaasi, huwa isaga alfawzu alcadiimu, liibaan weyn ah. Attaa'ibuuna haddaba waa maxay? Kuwan Ilaahay naftooda ka gaday ee mu'miniinta ah tilmaamahay leeyihiin waa kuwa. Horta jidka Ilaahay oo lagu toosnaado oo jihaadka adigu aada naftaada aada u quurtid, naftaada iyo maalkaaga oo Ilaahay dartii aada u quurtid, waa arrin aada iyo aada u adag wey. Waxay ku imaan kartaa inaa adigu aada Ilaahay usii dhowaanayso oo cibaadadaada ay badan tahay. In al inta cibaadadaada ay badan tahay, ikhlaaskaagana wuu badnaanaa, naftaada waad huri, maalkaaga waad huri. Laakiin intay cibaadadaada ay gelibgelib tahay, qalbigaaga ma arkaysaa inaa naftii aada dhiibtid oo maalkii aada dhiibtid waa ku dhib. Sidaa daraaddeed mu'miniinta markay joogeen Maka ay la dhibi jiray, Ilaahay wuxuu faray salaatuleylka inay badiyaan. Aayadaha ku soo arooray salaatuleylka waxay ku jiraan suuradaha Maka iyay ku jiraan, suuradaha Maka kusoo degay. Suuradaha Madiine way ku yaryihiin, laba iyo mid iyo waxaas wey. Laakiin waxay ka buuxaan suuradaha Maka. Maxaa yeelay dhibaatadaas waxaad kaga bixi kartaa oo aad kaga bixi kartaan inaad Ilaahay dugsataan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xiriirkiina aada adkaysaan. Qalbigaa iftiimaya, waa nuuraya, dhibaatada idinsoo food saarayso Waad ka bixi kartaanoo iimaan aad kaga baxdaa ma ka helaysaa. Laakiin haddii kale oon cibaadadaas jirin aad ku kabaysid, yani iimaanka aad ku kabaysid haddayna jirin, waxa weeyaan naftaada waa daciif weeye, meeshii la rabay ma gaarayso, waad ku dheganaanaysaa wixii adduunyada ahaa ama naftaada ahaa waad ku dheganaanaysaa. Kolka nimanka naftooda gadayahay waa kuwa caynkan oo kale soo socda wey. Attaa'ibuuna kuwa tawbo keeno wey, dembiga ay samaynayaan ka tawbo keeno, haddii xumaani ay ka dhacdo aanan sii wadaynin, durba ka soo noqdo, yidha ilaahayo waan ka soo noqday iga dhaaf. Alcaabiduuna ee caabudo rabbi caabudo, waa inay soo baxaan niman caabidiin ah. Yacni cibaadow salaad buu tukaday keliya maaha, caabid wuxuu ku noqon karaa in cibaadadiisa ay daa'im tahay, inay cibaadadiisa isdabajoog ay tahay ilaa intuu magaciisa oo ku noqdo, waa ninkan nin caabid ah wey. Waa inay caabidiin yihiin. Labo, alxaamiduuna ee mahadiya rabbigooda ku mahadiya wixii nicmo uu siiyey, iimaanka ugu horeeyo, waxyaalaha ilaahay oo siiyo ku tafaduli ilaahay ugu xamdinayo oo ugu shukrinayo oo xamdigaas ku jiro. Assaa'ixuuna ee weliba soomo, waa kuwa soomo wey oo soonka wada. Alraakicuuna ee rukuucsan oo rukuucsan. Assaajiduuna ee sujuudsan, macnaa kolay rukuucsan yihiin iyo kolay sujuudsan yihiin ee arrintooda ay tahay. Alaamiruuna ee weliba faraya bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaana dadka faraya. Wannaahuuna ka reebaya canilmunkari shayga munkarka ahee la inkiro dadka ka reebayo. Attaa'ibuuna kuwa towbo keena xumaanta ay sameeyaan ka soo noqdo oon xumaantaas sii wadin. Alcaabiduuna ee caabudo rabbi caabudo cibaadadooda joogto ay tahay. Alxaamiduuna ee rabbigooda ku xamdiyo wixii ilaahay oo siiyo oo iimaan ah, islaam ah, oo daacad ah, oo khayr adduunye khayr aakhira. Assaa'ixuuna ee sooma. Alraakicuuna ee rukuucsan ee rukuucaya. Assaajiduuna ee sujuudaya. Alaamiruuna ee faraya bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaano faraya. Wannaahuuna kuwa reebaya canilmunkari shaygii la inkirana dadka ka reebayo. Waalxaafiduuna kuwa xafido wey lixuduudillaahi ilaahay suhdamihiisa xafida oo axkaamtiisa shareecadda ah ilaahay suhrinta u dhigay aan ka gudbaynin, oo maanta wixii la farayna samaynayo oo ka tagid oosan u gudbaynin, wixii ka tagliyelina halkaa ku joogayo oo inuu sameeyo oosan u gudbaynin. Kuwa sidaas oo kale wey kuwa ilaahay naftooda ka gaday. Waa in kuwaasaa naftooda dhiibi kara, kuwaasaa maalkooda huri kara. Markay sidaa yihiin wuxuu garanaya xaggaa ilaahay nin u jarmaaday wey, xaggaasay u socdaan. Kuwaas wey kuwa maaragtay ee naftooda ilaahay ka gaday oo maalkooda gaday oo dhankaa u socda, waa kuwaas, kuwaasaa quuri kara. Yacni cibaadada waxay kugu bixinaysaa inaad wixii lagaa gaday inaad dhiibtid. Wabashir u bishaaray Nabi Maxamedow almu'miniina mu'miniinta ceenkaasay u bishaaray. Maa kaana lilnabiyi nabi uma ahaanin iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeyba uma ahaanin an yastakfiruu inay dembidhaaf weydiiyaan lilmushrikiina mushrikiinta inay dembidhaaf u weydiiyaan ma ahaanin. Walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasi ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiib ah haba ahaadeen. Min bacdi maa tabayana intuu caddaaday kadib lahum iyagu u caddaadeen mu'miniinta annahum mushrikiintii asxaabuuljaxiimi naarta jaxiim la yidhaahdo asxaabta in ay yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.